Rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo. Guddoomiye, golahani waa golo shacab, waxaa soo doortay bulshada, wuxuu matalayaa bulshada. Degmadana waxaa ka socda mashaariicaha taladooda waxba kuma leh.
Waxaan ku hormarayaa su-aalaha aan weydiinayo guddoonka. Waxaa jira shirkadda korontada oo magaalada siisa koronto, waa hal shirkad baa korontada siisa. Shirkaddaasi waa shirkad barefad ah. Sababta cashuurtii shirkadda looga rabay ay uga qaado dadka u saartay, iyada shirkadda cashuurta laga rabay wax laga qaada dadka. Arrintaa guddoonku ma isweydiiyeen saba lagala hadlay? Iyadana guddoonka taa su-aasha weydiinaya.
Sidaas ogtihiinba, buraha mise IDPS-da waxaa ka socda ciyaaro in badan socday. Koobka saddexaad baa hadda furan. Koobka saddexaad oo hadda furan ilaa iyo saacaddan koobkii u horeeyey oon guddida aan soo wacnay, degmada aan soo wacnay oo qayb nagala soo qayb qaateen maahane, labada kale wax ka socdo ciyaaraha maan arkin. Sports walaa guddoon walaa guddoomiye sports wax ka socdo maan arkin. Kii saddexaadana furan. Maydana tahay macnaha qorshahaas iyada oo IDPS-da inay iyaga khaas ay u tahay? Haddaysan khaas u ahayn oo degmada ay wax ka qusayso, maxaa idinka qorshay?
Su-aasha labaad aan weydiinayo waxay tahay, waxaa jira xaafado aan laami lahayn. Tusaalaha ugu horey aanba usoo qaatay xaafadda aan deganahay. 7 beri markii roobka uu doo, 7 beri bay biyuhu fariistaaniin. 7-daa beri oo biyuhu fariistaaniin, biyuhu way madoobaadaan, way uraaniin. Xaafadaha qaybtood, ciyaalada qaybtood, yacni waxaba ku dhaca shuban iyo matag. Waaxda fayadhowrku malaamiyada uunbay ku egyihiin iyo aagga dowladda hoose, mise magaalada oo dhan bay ka shaqeeyaan?
Waxaa uga qorshaysan caruuraha waxbarashada uga haray lacag la'aanta oo kaleeto. Waxaa jira caruuro badan oo xaafadaha jooga oo awoodin mataqaanaa waxbarashada inay iska bixiyaan oo kaleeto. Taa waxaa uga qorshaysan iyo qorshe ay ka leeyihiin. Sanad cusub baa bilowday, 2024-ka baa bilaabatay. Waa dareemaynaa biyaha sida hore inay ka fiican yihiin, xoogan yihiin, xaafadaha wada gaaraan. Ma jidho wax cabasho ah oo xaafaduhu ay qabaan ama gebi ahaanba magaalada Qardhood ay ka cabanayso ma jirto. Si waafiya magaalada biyaha usoo gaaraan. Marka maadaama biyihii kor loo qaaday oo ceelashii ay bateen, ma jiraan qiimo dhimis loo sameynayo sanadka 2024-ka?
Waxaan ognahay qabowraha dadka lagu aaso Xorgoble iyo Shimbiraale inay aada u soo yaraadeen, ayna jiraaniin caqabado badan oo ina kusoo wajahan. Guddoonka waxaan weydiinaya arrintaa maxaa inuu ka qorsho ah? Waa mas-uuliyad wadareed guud, gaar ahaanna degmada ayaa u xilsaaran. Waxaan rabaa kale inaan idhaahdo, waxaan ognahay dad badan oo waalan inay suuqa aada ugu soo badanayaaniin. Waxaynu kala ognahay dhimbirka oo laba meelooda inay jiraaniin oo waxa weye iyagana xoogaa caqabada ka jiraan, sida daawadii ay heli lahaayeen, duruufo dhaqaale, siyaalo badan u dhutiyaaya. Iyadana maxaa idinka qorsho ah?
Arrinta kale oo uu ka hadlay xildhibaanku waxay ahayd saldhigyada iyo jeelasha waxaa ku jira dad muddo dhaaf ah, ee maxaa ina ka qorsho ah? Waxaan qabaa arrintii walaal isagoo ka hadlay oo ahayd inaynu tiim xildhibaan ah kalfadhigeena ka saarno oo iyagu markaas ay soo arkaan dadka jeelka ku jira iyo dadka muxuu ahay saldhigyada ku jira, isla markaana weliba jeelka way saldhigga muddo kooban baa lagu jiraaye. Kaliya saldhig wuxuu u baahan yahay inaynu si hoos ula soconno hadday jiraan gaabisyo iyo muxuu ahay wuxuunta caadiyo ka dhici kara.
Talaan rabaa inaan ku daro inaad ku soo dartaan waaxda arrimaha bulshada dhalinyaro u tababaran hiddii dhaqankii, in aad ku soo dartaan bacdii sidii loo joojin lahaa, aad abaabushaan haween sameeya hiddii dhaqankii, dhiilashii, maxaa la dhahaa, salladihii. Dowladda hoosena waxyaalaha ugu muhiimsan ay qabato arrimaha bulshada ah waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye hiddii dhaqanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay barnaamijkii uu golaha la soo wadaagay ee qurux badnaa ee faahfaahsanaa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha weydiiyo. Guddoomiye, golahani waa golo shacab, waxaa soo doortay bulshada, wuxuu matalayaa bulshada. Degmadana waxaa ka socda mashaariicaha taladooda waxba kuma leh.
Goluhu. Marka waxaan soo jeedin lahaa qorshayaasha u qorshaysan ee la qabanayo sanadka in golaha la soo wadaago oo golahu uu ka doodo si ay u noqdaan wax la isla ogyahay. Mashaariicaha kale oo yimaada sida kuwa bini'aadamtinimadoo kale ah, guddoomiye, golaha joogtada ahi wax door ah kuma leh. Golaha joogtadana wuxuu ku matalaa golaha guud ayuu shaqada ku matalaa. Lama soo wadaagin. Weliba hadda 6 bilood u dambeysay waxaan golaha u sheegayaa inaysan qabsoomin wax kala fadhiya ay kuma shaqaynin.
Su'aalaha xildhibaan Mustafe. Su-aasha koowaad xildhibaan Mustafe waxay ahayd golaha deegaanka shaqada degmada ka socota waxba kuma laha. Mudane, waa mahadsan tahay. Shaqada degmada ka socota sida loo kala leeyahay xeerkaa qoraya. Shaqada maalinlaha ah, daily activity, waxaa iskale guddiga fulinta, laakiin shaqooyinka iyo qorshayaasha la fulinayo waxaa ansixiya golaha. Golaha la hor keenaa qorshayaasha waaweyn oo qorshe sanad noqon kara oo aan daily activity soo gelayn. Waxaa la hor keenaa golaha, golaha ka dooda, golaha ansixiya. Laakiin wixii daily activity ah oo shaqo maalinleed ah waa shaqo ay leedahay guddiga fulinta iyo waaxaha iyo shaqaalaha degmadu, sababtoo ah halkii maalin baa waxaa qabsooma shaqooyin aad u tiro badan oo ka qabsooma meelo kala duwan. Suurtagalna maaha dhammaantood in maalinle ribood looga bixiyo. Guddiga joogtada ah kalfadhigiisu waa qabsoomaa, inkastoo dhici karto mararka qaarkood in uu marar qaar baaqdo, laakiin wuu qabsoomaa. Shaqooyinkii warbixintii nolo ka bahnaana waa la wadaagnaa. Waa taa hadda walaal Axmed ka marakacaye oo ahayd in kalfadhiyo kala duwan oo guddiga joogtada ah oo isxigay uu su-aashaa nagu weydiiyey. Way qabsoomaan, laakiin de way jiraan xildhibaano aan soo xaadirin oo aan shaqadii soo xaadirin oo aan imaan, way jiraan. Waxaa kaloo jira xildhibaano shaqada guddiga joogtada ah oo saxda ugu xisaaran yihiin aan qabsan. Shaqada guddiga joogtada ah waxay tahay in ay waaxda ay ku ataajgaraysan yihiin la shaqeeyaan oo ay la fududeeyaan shaqooyinka ay waaxdaas gacanta ku hayso, ku kor joogteeyaan, kula taliyaan, kala qayb qaataan. Laakiin nasiib darro waxaa jirta walaalo qiimo badan oo muxuu ahaaye aan marnaba fursaddaas iyo jaaniska aan bixin oo aan waaxihii ay ku ataajgaraysnaayeen shaqadii la rabay aan la qaban. Tan joogtadana marka iyadana intaasaan rabaa inaan uga jawaabo.
Waxaan ku hormarayaa su-aalaha aan weydiinayo guddoonka. Waxaa jira shirkadda korontada oo magaalada siisa koronto, waa hal shirkad baa korontada siisa. Shirkaddaasi waa shirkad private ah hadda sida la ogyahay, dhammaan magaalada keligeed baa korontada siisa. Marka waxaa jira arrimo ay ka mid tahay shirkaddu inay dadka ka qaado cashuur, lacagta dadka ka qaado waxa saaran oo ku jidha gooninka, waliba lacagta marka lasoo saaro waxa goonin ku jidha lacag 0.16 oo waxay tahay cashuur oo billa looga qaado dadka, dhammaan dadka. Marka su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, shirkaddu maaha shirkad dawliya oo public-ga, dadkana waxaa laga qaadaa lacag. Sababta cashuurtii shirkadda looga rabay ay uga qaado dadka u saartay, iyada shirkadda cashuurta laga rabay waxa laga qaadaa dadka. Arrintaa guddoonku ma isweydiiyeen se ma lagala hadlay? Iyadana guddoonka taa su-aasha weydiinaya. Su-aasha aan magaalada waxa ku yaalla goobo ganacsi, Goobaha ganacsi inta badan aan indhaha ku arkay waxa saaran alaab dheydkoodu dhacay oo expire ah baa jidha. Weli maanan arag waxa expire ah oo degmadu qabatay ama cid lagu ganaaxay ama cid lagu soo eedeeyey ama meel laga soo saaray. Sababtoo ah waxyaalaha u badan oo aad dhibta u keena weeye. Waxa dhacday goob ganacsi baa wax ka gatay shaambo. Shaambadii goortaan ku gubaystay waxaan dareemay indha xanuun. Hadhow waa fiiriyey mise waxay dhacday 6 bilood ka hor bay shaambadaasi dhacday. 6 bilood ka hor buu dheedkeedu dhacay. Goobtii waan ku celiyey, mid kale aan ka soo qaatay. Marka waxyaabahaas noocaasoo mirana baa jira. Iyadana weli lama arag shaqo laga qabtay labadii sano eenu degmada joognay. Su-aasheeda kale waxay tahay, waxay ku saabsan tahay sportska. Muddo 2 sana bay guddoonka degmada joognaa. Wax activity sports ah, hal sports oo ka dhacay kaamanka baa jira. Dhammaan activities kaleeto dhici jiray oo garoon ka dhici jiray gaabis baa ku dhacay. Sidoo kaleeto waxaan ogsoonahay degmadu inaysan lahayn guddoomiye sports ee heer degmo ah. Iyadana maxaa loo magacaabi waayey? Maxay shaqooyinka noocaas loo qabsan waayeen? Sidoo kaleeto waxaa jira garoon ay nagu nimi isagoo qabyo ah ee ka socday magaalada, isagana uu qareen midiisii, maadaama magaalooyinka qaar la mid ahaa ay heleen goobo noocaas oo kaleeta oo dhalinyaradu ay ka mid tahay waxyaalaha u baahan in wadankii lagu hayo oo lafdhabarta u ah. Isagana maxaa dhacay garoonka lagu qareemi waayey? Se degmadu qorshe ba uga degan yahay garoonka lagu qareemi lahaa? Intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantiin.
Raxiim, waxaan ka bilaabayaa xildhibaan Cabdisaaq. Su-aasha koowaad xildhibaan waxay Cabdisaaq waxay ahayd shirkadda korontada waxaa lacagta ay qaado saaran cashuur, ee cashuurtaas ay qaado ee cashuurtii ku waajibtay shirkadda bay bulshada saartaa oo saa looga qaadaa. Marka ka guddoon ahaan maxaa ka ogtihiin shirkadda korontada magaalada lacagta waxaa saaran kilowaadkiiba 0.2 baa saaran oo markaa kilowaad kasta ku dhacaya. Lacagtaas waxaa iska leh wasaaradda maaliyadda oo rasiidka baxa bay dowladdu waxay ku leedahay. Ka degme ahaan warqad walba oo degmada ka baxda oo ku saabsan kharash iyo dakhli waxay ku leeyihiin 0.2gaas ku leeyihiin. Maaliyadda waana u xirootaa. Marka lacagtaas waa lacag maaliyaddu leedahay, waana lacag sharciga ugu qoran. Lambar 2, su-aasha labaad oo ku saabsan walaal xildhibaan Cabdirasaaq waxay ahayd alaabta dhacday in laga qaado, macnaha alaab dhacday ay taallo magaalada. Dabcan waaxda fayadhowrka bay ku socotay su-aashaasu. Dabcan waaxda fayadhowrku saa haddaye warbixinteedana ku daray, warbixintoodana ku jirta. Waa qayb ka mid a horta waaxda arrimaha bulshada oo aan u qaybinay si waaxda 2R-keeda ama shaqo qeexidda shaqadeeda oo dhan loo wada hirgeliyo. Waxaan ku soo koobnay in aan isu rararno shaqooyinka waaxda si ay qaybna cidlo ugu dhicin. Hadday si hal kusoo bandhigayeen 4 qaybood baan ka dhignay, maadaama dhaqaaluhuna kooban yahay, shaqaaluhuna ay kooban yihiin, oo madax qaybeedii ah. Dhinac waa ka shaqa maamul daadejin oo shaqo walba oo ay xaq u lahayd waaxdu inay cid gaara lagala xisaabtami karo ujeeddadu weeye. Fayadhowrku marka wuxuu ka mid yahay madax qaybeedyada degmada ku cusub oo aysan hore u lahaan jirin, aana hadda samaynay qorshe ay ku shaqayn lahaayeen iyo shaqo qeexidoodii iyo dadkii ka shaqayn lahaa iyo madaxqaybeedkiiba aan diyaarinay. Hadda waxaa tababarkii loo qabanaya asbuucan hadda aan ku jirno tiimkii la shaqayn lahaa madaxqaybeedka waaxda oo bixi lahaa oo u bixi lahaa magaalada gudaheeda, islamarkaana soo qaban lahaa cuntada dhacday, cabitaanka dhacay, dawada dhacday, cuntada isbedeshay iyo wixii la halmaala. Laakiin marka hore magaalooyinka nooga horreeyay baan la xiriirnay, waxay nala soo wadaageen dukumeentiyadii habka ay u baaraan ay tamyada ama ashyaada. Tii baan ku tababaraynaa shaqaalaheenna. Insha Allah iyadu waxaa bilaaban doonta mar dhow in aan ogeysiis bulshada siino ka baxaya miidiyaha iyo baabuurta fariimaha qaado oo wareega, kuwaasoo ku wargelinaya in la baari doono u diyaargaroobaan. Isla markaana waxaa baari doona tiim ku labisan calaamad muujinaysa inay yihiin fayadhowr dowladda hoosena ka socdaan. Marka taas horta way bilaaban doontaa. Alaabta dhacdan insha Allah waa la soo qaban doonaa. Ciddii Lagu qabtana ganaax baa ku dhici doonta insha Allah. Waxayna ku qoran tahay ganaaxaas xeerka hadda inoo socda ee fayadhowrka. Arrinta labaysa waxay ahayd sportiska bay ku saabsanayd. Wuxuu yidhi muddadii aan joognay oo labada sano ku dhoweyd ma aynaan qaban wax tartano isboorti ah ee maxaa inoo ka qorshe ah? Horta labadii sano ugu dambeysay waxay ahayd, ama sanad iyo barkii u dambeeyey oo inagu aan konsol ahaan joognay, waxay ahayd xilliga kala guurka ay dowladdu kala guurayso oo doorashooyin tii dadweynaha oo la hirgelinayay oo degmooyinka socday iyo tii kale oo hay'adaha kale dowladda ba aad loogu mashquulsanaa. Shaqada sportiskuna mid gaar u ah degmada boqol boqol maaha, waa shaqo wadareed wasaaradda ay iska kaashadaan iyo degmadu. Sidaa daraaddeed tartamo waa la qabtay intaan joognay. Waxaa la qabtay tartanka degmooyinka gobolka Karkaar baa la qabtay oo inaga degmo ayna matalaysa degmo ahaan Qardho finaal soo gaadho, finaalka laga qaaday. Ilaa iyo inta finaalka imanaysana dee degmada kharash ahaan taageeraysay. Sidoo kale intaan joognay oo muxuu ahay sanadka iyo 8 bilood ahayd, waxaa la qabtay laba horyaal oo Puntland ah oo sportiska ah. Waxaa jirta koox Qardho matasha oo heerka koowaad tartankiisa ku jirta, waxaana la ciyaaraa waxa la yidhahda home and away oo ah mid safara ah oo la tegayo afarta magaalo waaweyn buu hadda ku kooban yahay: Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Kooxda Qardhood waxay kulamo kusoo ciyaardhaa marka saddex magaalo oo kale, iyadana mar baa loo yimaadaa. Dhammaan safarada ay galayeen kooxdu si ka duwan siyadii hore baan waxaan u samaynay kharash joogta ah inaan bixinno safartooda dhan inaan bixinno. Sidoo kale waxaan u magacawnay kalkii hore macalin shaqadaa ka shaqeeya. Markii aan imaanaynay kaalin aad u hooseysay ku jireen. Kii hore oo labadii sano ka dambeeyey maarta dee la qabtay ka horreeyey waxay galeen kaalinta ugu dambaysa, laakiin nasiib wanaag innagu inta hadda joognay kaalin saddexaad iyo kaalinta afraad, mar bayba kaalinta koowaad xataa yimaadeen. Marka sportiskii kooxdana isbeddel fiican baa ku dhacay, inkastoo dee wuxuu uusan ahayn sida caalamka mid jadwal garaysan oo xilli kasta uu furmaayo, xilligu xirmaayo, qaabka aan la fahmayn oo mararka qaarkood dhici karto duruufaha guud ee dalka ka jira ay saameyn ku yeelanayso. Waxaa kaloo iyadana la qabtay tartan lagu qabtay kaamka oo hadda dhowaan la soo xiri jiray. Waxaan rajaynayaa inay ahayd bishii 11aad. Xildhibaanada qayb ka mida iyo qaar ka midana qayb bay ka ahaayeen. Tartankaas khiyaar baa noo timi, xildhibaan Muxsin uu ka mid yahay. Intay naga codsadeenba waa fulinay, intaasaan ku qorshaynay, intii naga qorsheeyeenba waa ka qayb qaadanay, waa fulinay. Sidoo kale waxaa si joogto ah maalin walba u dhiirigelinaa dhallinyarada sportska ah oo doonaysa bahayaa kala duwan, hadday noqon lahay sahay shidaal iyo mid kaleba, hadday ahaan lahayd agab, wixii ay nagu soo qortaan inta awooddeenna ah waxa weye waa ka jawaabnaa. Garoonka kubadda cagta ee Boba Stadium oo qorshaysnaa in loo qareemo, waa run, garoonkaas wuu qorshaysnaa. Aas degme ahaan iyo bulsho ahaan shaqa ku aadanayd, dowladda dhexna shaqa ku aadanayd, dowladda Soomaaliya iyo xiriirka kubadda cagta iyo FIFA na shaqa ku aadanayd. Degmadii intii waay ku aadanayd qoontahaan ku aaday waa lasii buuxiyey oo waa la bixiyey, waa kan inta hadda wareegsan degmadu intaas waay ku aadanayd. Waxaa kaloo jirtay dhaqaale dowladda dhexe ee Puntland ay ku dhawaaqday oo iyadana insha Allah la filayo, aan weli la helin. Waxaa kaloo iyadana jirtay qaybta lagu ciyaaro oo dhan waxaa qorshe ahaan laga rabay inay keento FIFA. Inta ugu badan marka aan la kulanno madaxda kala duwan ee dowladda Puntland ay khusayso, waxaan kala hadalnaa garoonkaas sidii maaragtay kor loogu qaadi lahaa. Baahiyaheenu waa tiro badan yihiin, garoonku waa muhiim, dhallinyarada waa in la madadaaliyo, ciyaaraan, xirfadlayaal soo baxaan, ku mashquulaan, xirfadlayaalna la helo waa loo baahan yahay ina matala. Laakiin oodu maarata baahidu waa kala horeysaa, baahiyo muhiimsan kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa, laakiin hadda tan ugu weyn oo ay tahay inaan gacanta koowaad ku qabanno waa arrinta daadaadka horta inaan iska xallino, iyadana aan ku darsanno garoommada laynoo ku qareemayo. Waxaan hadda maro kala duwan wasaaradda la fadhiisanay, wasaaraddu noo ballan qaaday maadaa saddexdii magaalo oo waaweynaa dhammaantood ay garoom heleen, garoonka cagaaran oo ku xiga inuu noqon doono Boba Stadium. Marka insha Allah doorkeenana waa qaadanaynaa, abaabul bulshana waa qaadanaynaa, isku tashiyada aan ka hadlaynona waxyaalaha ku dhisayno buu qayb ka yahay sida magaalooyinka kale. Sidoo kalena dowladda iyo muxuu ahaayey xiriirka kubadda Puntland iyo Soomaaliya iyo intii kale aan wax ka heli karnana Albaabadooda waa garaacaynaa kaana insha Allah dadaalkaasa ka socda.
Aniga waxaan qabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka hore oo ku saabsan waxbarashada. Waxaa la sheegay 7 iskuul inay hoos imaanayaan degmada. Toddobada iskuulood hoos imaadaysa degmada ma ku jiraan iskuullada IDPS-yada? Haddaysan ku jirin, maxaa idinka qorshaysan? Kan kale waa ciyaaraha iyo madadaalada. Sidaas ogtihiinba, buraha mise IDPS-yada waxaa ka socda ciyaaro in badan socday. Koobka saddexaad baa hadda furan. Koobka saddexaad oo hadda furan ilaa iyo saacaddan koobkii u horeeyey oon guddida aan soo wacnay, degmada aan soo wacnay oo qayb nagala soo qayb qaateen maahane, labada kale wax ka socdo ciyaaraha maan arkin. Sports walaa guddoon walaa guddoomiye sports wax ka socdo maan arkin. Kii saddexaadana furan. Maydana tahay macnaha qorshahaas iyada oo IDPS-yada inay ayaga khaas ay u tahay? Haddaysan khaas u ahayn oo degmada ay wax ka qusayso, maxaa idinka qorshaysan in iska beddeshaan bulshadaas sports ah oo hore socod u baahan iyo garab istaag u baahan oo caawimaad badan u baahan dhanka qalabka iyo meel walbaba?
Xildhibaan Muxsin, su-aashu waxay ku saabsanayd koowaad, iskuullada ku yaala kaamamka ma ku jiraan iskuullada degmada la hoos keenay? Hal iskuul baa ku jira iskuullada muxuu ahay degmada la hoos keenay. Xogteedoo dhammaystiran iyo baahiyay lahaayeena waa qornay. Insha Allah haddeerna waxaan u ballansannahay mas-uuliyiinta wasaaradda dhexe in aan halkan xaflad ku qabanno oo si rasmi ah. Awal waxay ahayd wasaaraddu intay qayb ka noqotay marna rasmi nooguma wareejin markii laga yimaado dukumeentiyada la isdhaafsaday. Sidoo kale waxyaalihii wasaaradda ugu qornaa inay buuxiso weli waa ku maqan tahay, fariimo badanna way naga gaareen wasaaradda. Hadda waxaan ballannay in aan isugu nimaanno bacda kalfadhi wasaaradda casunno, isugu nimaanno sidii rasmi degmada ula wareegi lahayd iskuulladii oo maamulkiisa ula wareegi lahayd. Marka iskuulkaasaa ku jira, insha Allah wixii doorkayagana waa ka qaadan doonaa. Waxaa kale oo su-aasha walaal ahaa, saddex tartan baa la qabtay sportis, midkii koowaad waa ka qayb qaadateen, labada kale maxaa uga qayb qaadan weydeen? Sidii oo kale aan uga qayb qaadan lahayn, laakiin cid noogu timi ma jirin. Dee socoshadiisana ka qof ahaan, ka guddoomiye ahaan iyo ka intaan ka ogay ani ima soo gaarin. Marka doorkii haddii nala ku yimaado sida uga qayb qaadan jirnay baan uga qayb qaadanaynaa.
Anu waxaan qabaa laba su-aalood. Siday noo sheegeen waaxda fayadhowrku waxay leeyihiin waxaan kaantaroolnaa dawooyinka dhacay, maxaan ku dhahay, cunnada dhacday. Waxaana arkaa anigu bah caafimaad baanahay, gurigaygaa laygu yimaadaa ama waxaan tagaa xaafadaha qaybtood, waxaana la kulmaa dawooyin dhacay dad wata. Ma hadday bilaabayaan oo kaantaroolkooda bilaabayaan? Mana arag weli goob caafimaad oo la kaantaroolayo. Ma hadday rabaan inay bilaabaan? Noo kala cadeeyaan, mise awal bayba shaqayn jireen oo shaqadoodaa gaabis ahayd? Su-aasha labaad aan weydiinayo waxay tahay, waxaa jira xaafado aan laami lahayn. Tusaalaha ugu horey aanba usoo qaatay xaafadda aan deganahay. 7 beri markii roobka uu doo, 7 beri bay biyuhu fariistaaniin. 7-daa beri oo biyuhu fariistaaniin, biyuhu way madoobaadaan, way uraaniin. Xaafadaha qaybtood, ciyaalada qaybtood, yacni waxaba ku dhaca shuban iyo matag. Waaxda fayadhowrku malaamiyada uunbay ku egyihiin iyo aagga dowladda hoose, mise magaaladoo dhan bay ka shaqeeyaan?
Su-aasha xildhibaan Hodan la xiriirtay tayadhowrka ama fayadhowrka waa su-aashay weydiisay wuxuu ahaa cuntada iyo alaabta kale oo dhacday iyo waaxdaba ma aana aragnay, ma hadday shaqada bilowday? Su-aal saas oo kale ah bay u socotay. Marka shaqadu hadday bilowday, shaqada la marayo goobaha ganacsiga, cuntada, dawadana haddaa la qabanayaa. Su-aasha labaad waxay ahayd meelaha biyuhu fadhiistaan malaamiyada unbaad nadiifisaan oo biyaha ka saartaan, maxaa usoo gaari weydeen xaafadaha? Waa sax weeye, waa run, xaafado badan oo dhulkeenna ah oo biyo fadhiistaan baa jira, inkastoo ayna la mid ahayn muxuu ahay magaalooyinka qaarkood oo magaalada biyuhu dhaafaan, laakiin waxaa jira meelo jidhaana ah oo xaafada dhexdiis ku taalla oo biyuhu fadhiistaan. Waxaana ka badan yihiin kun, waa ka badan yihiin qiyaastii. Mare kala duwan waa isku daynay inaan kuwo waaweyn aasno, insha Allah kuwa kalena waxaa noo qorshaysan inaan duugno oo ay noqdaan dhulka aan sinno. Xaafadahana waa soo gaarnay, laakiin xildhibaanadu xaafadda degan tahay waxaa ku yaalla kuwo Maarata biyuhu fadhiistaan, insha Allah iyadana waa la soo gaarayaa.
Talaan rabaa inaan ku daro inaad kusoo dartaan waaxda arrimaha bulshada dhalinyaro u tababaran hiddii dhaqankii, in aad kusoo dartaan bacdii sidii loo joojin lahaa, aad abaabushaan haween sameeya hiddii dhaqankii, dhiilashii, maxaa la dhahaa, salladihii. Dowladda hoosena waxyaalaha ugu muhiimsan ay qabato arrimaha bulshada ah waxa ugu muhiimsan waxa weeye hiddii dhaqanka, kumana aragno halkaa. Waxaan kaloo codsanayaa in ololo waaweyn oo nadaafadeed magaalada Qardhood laga qabto.
Tala soo jeedinta xildhibaan Faa'iso dabcan inay qorteen baan rajaynayaa. Waxay ahayd ha la sameeyo koox hidiya dhaqanka qaabilsan, ha la sameeyo oo dhalinyar hidiya dhaqana ha la sameeyo. Waxaa kaloo ahaa ha la qorsheeyo hana la sameeyo oloyaal xooggan oo nadaafadeed, inay qorteen baan rajaynayaa.
Waxaan rabaa anugu laba qodob tayo dhowrka inaan ka hadlo. Horta anigu tayo dhowrka hadda maanta halkan laga sheegayo waa ii maanta iyo koo weli ma arag qof dhahaya ama tayo dhowr baanahay ama waxa weeye soconaaya ama xaafad dhex maraaya ama biyo dhex maraaya ama qashin guraaya, weli ma arag tayo dhowr. Halkan baan hadda maanta ka arkay. Daawada dadku iyagaa intay soo gataan, qof dadka caamada ah oo aan akhrin aqoon intay iska xambaarsadaan in caruurta iyo goortay arkaan bay dhahaan maandhaynow iga daadiya oo dib iigu soo gada. Xataa dadku awooday ku celiyaan oo dhahaniin daawada tan waa dhacday, mid kale iigu soo bedel oo badan weli ma leh.
Xildhibaan Maryan Maxaad Barre iyaduna fayadhowrkii su-aasheedu ahayd oo ma aragno muxuu ahay fayadhowrku muxuu ahay ha la arko insha Allah. Iyadana dee waxa weye waa la arki doonaa, shaqadoodana si fiican bay u qabsan doonaan. In fayadhowrka la kiciyo iyo in nadaafadda kor loo qaado waxaa qayb ka ah abaabulka bulshada, waxaa qayb ka ah bulshada iyo habdhaqanka ay hadda u dhaqmaan oo wixii aan ka bedeli karno aynu ka bedelno, wacyigelin tiro badan siino. Waxaa ka mid ah oo kale abaabul bulsho, sida xildhibaanadu ka dhawaajiyeenba, in abaabul bulsho la sameeyo, in maalmo qorshaysan oo ololaha ah la sameeyo. Waxaa ka mid ah guddiyada xaafadaha iyo oo maaragtay inta si fiican loo abaabulo oo qayb ka noqda xaafadahana awoodooda laga faa'iidaysto, isla markaana tartan waxqabad ah lagu tartan siiyo insha Allah. Iyadana waa samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaxda arrimaha bulshada riboodka soo gudbisay oo halkaan naga tustay aad baan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay u shaqeeyeen. Shaqo saamayn leh oo muuqatay oo aan ku qanacnay bay soo gudbiyeen. Dhaliili maayo oo waxa weeyeen shaqada dee shaqo kastoo la qabto waxna waa laga gaabiyaa, waxna waa lagu guulaystaa. Marka anigu aad baan ugu hambalyeynayaa tiimkii ka soo shaqeeyey shaqadaas iyo warbixinta waafiga ay ka soo keeneen, maqal iyo muuqaalba leh, qoraalna leh. Waxaan rabaa inaan laba qodob keliya ku taliyo. Markii laga hadlayo dawooyinka dhacay oo saameyn ku leh bulshadeenna oo haddeerna la sheegayay oo xildhibaanadu sheegayeen, innana aynu ognahay, waxaan dhihi lahaa waaxda ha lagu dalo qof consultantiya oo barnaamijkaas dawooyinka iyo waxay yihiin iyo ka caawiya, oo xarumaha caafimaadka ee dadka lagu daweynayo dawooyinka si fiican u dabagala. Marka fayadhowrka laga hadlayo biyaha qualitigooda la cabayo, caafimaadka bulshada, kuwan maaxda ah oo la cabayo oo nadiifka inuu naqaano baan mataqaana dadka sumeeyaha oo dawooyinka loo isticmaalo waxaa laga yaabaa inaan digriigii loo baahnaa iyo qiyaastii loo baahnaa loo isticmaalin. Marka iyadana in mataqaanaa xoogga fayadhowrka biyaha caafimaadka dadka loo cabayo, dawooyinka iyo kiniima iyo waxbaa lagu daraa, waxaas uma dheelitirna. Iyadana halkaa in la xoojiyo waa ku talinayaa. Waa qodobka labaad oo cid mataqaanaa aqoon u lehi consultancy waxaa iska noqotay la taliye iyo mataqaanaa kala shaqeeya in maaragtay lagu xoojiyo waaxda. Waxaan kale oo ku talinayaa in bulshada si buuxda ee wacyigelinta ayaa wax badan beddesha. Marka xaafadahoo dhan in la tago, la gaaro meelaha la rabo bulshada in wax laga bedelo oo laga wacyigeliyo, in mataqaana kulamo badan loo qabto, in xaafadaha la dhex maro. Runtii dee macnihii waxaa laga yaabaa inay kooban yihiin dadka ka shaqeeya. Marka in barnaamijkaas Dadka xaafadaha volunteer ahaan loogu shaqeeyo oo bulshadu ay ka wada shaqeyso. Inahaasaan u holaday tiimkana inaan u mahad celiyo oo u hambaliyeeyo ayaan u holaday, meelahana waa ku dari lahaa.
Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Cumar isna wuxuu soo jeediyey talabixin qaybta fayadhowrka ha lagu daro qof la taliyo ah oo dawada iyo waxyaalaha dhacay ka caawiya. Sidoo kale wuxuu yidhi biyaha waxaa ku jira aynu cabno mararka qaarkood cayayaano yaryar oo ilmo qabatay ah, iyada ruuxadeeda ha lagu daro fayadhowrka. Insha Allah waxaan rajeynaya waaxdu inay arrimahaas u diyaar garowdo. Muxuu ahaay qof muxuu ahaay la taliya aan waa helaynaa. Markasta waxaa scarcity ah ama aad u kooban dhaqaalaheenna, baahiyaheennuna aad bay u tiro badan yihiin, boqolaal baahiyood baynu leenahay, baahiyaheenna iyo dhaqaalaheennu isma la eka. Waxaan u baahannahay horta marka inaan dhaqaalaha kor u qaadno oo dhaqaala dakhli kicin kicinno inagoo isugu tegayna sidaynu u kicin lahayn. Ka bacdina waxaan u baahannahay inaynu markaas shaqaalihii idinku habboonaa aan helno. Hadda shaqaalaha dhallinyarada aan la shaqeeyo oo tirada badan dhammaantood waa voluntary. Hadda madaxa fayadhowrka Maxamed Cali Shire oo aan madaxa fayadhowrka u qaadanay waa nin dhallinyaro ah, jaamacadda 2014-ka dhameeyey, ilaa 2014-ka ilaa 2022-na shirkadda wadooyinka Puntland ee ka shaqeysa Ceeldaahir Ceergaabo la shaqaynayay. Sidoo kale aeroboorka Garowe Boosaaso dhismihiisii shirkadda Shiineeska ahaa la shaqeeyey, qaybta weliba tayadhowrka ciidda buu takhasuskiisu ahaa. Marka nasiib baan u yeelan inuu voluntary nagula shaqeeyo oo uusan ka fekerin dhaqaalihii badnaa uu qaadanayay. Marka inta badan dhalinyarada joogta saas u badan yihiin, iyagoo awoodi kara inay dhaqaale ka badan helaan bay waxay ugu shaqeeyaan degmadooda dhaqaale aad u kooban oo $100 wixii ka yar ah, halka dhigga degmooyinka la midka ah shaqaalaha u shaqeeya ay qaataan muxuu ahay lacag ku filan oo fiican, oo agaasimayaasha dhigooda ay 500 iyo wixii ka badan ay qaataan. Marka dhaqaalaha inaan kicino baan u baahannahay, dhalinyaradana insha Allah aynu la shaqeyno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan horta u mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada oo presentation wax ku aada wax ku oola soo jeedisay, meelo badanna taabanaya, laakiin hal commenti baan rabaa inaan ku darsado. Mana aha commenti si khaasa u khuseeya waaxda arrimaha bulshada, laakiin waa commenti aan isleeyahay waxaha aan weli golaha hor iman iyaga laftigooda waxaan rabnaa hadda in la gaarsiiyo oo ay ogaadaan. Waxaa inta badan dhacda waaxuhu waxay soo jeediyaan positive, goluhu meesha waxay u fadhiyaanin wixii waaxaha u qabsoomi waaya ama ka khaldama ama dib uga dhaca inayna la saxaan waxna kala qabtaanin kuna tusaaleeyaan. Marka waxaan waaxaha waaxda arrimaha bulshada maantayna kala joogto aan ku boorinayaa, war positiveka badata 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 intaa inay ka daysaanin, wixii negativena inuu ku soo dara, oo wixii waaxda u qabsoomi waayey iyo sababteed uga qabsoomi weyday iyo meeshay ka qabsoomi weyday intaba, si goluhu isaga laftigiisu wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye inuu dhagaysto wixii idin hagaagay, wixii idinka qabiyoobayna uu idinla shaqeeyo, idinkala shaqeeyo.
Xildhibaan Axmed Boobe isna su-aashiisu waxay tala soo jeedintiisu waxay ahayd waaxu waa inay keenaan golaha hor keenaan waxa u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah iyo sababta ugu qorshoomi waayeen, aysan kaliya keenin wixii quruxda badnaayo qabsoomay, laakiin dhinaca kalena si loola toostoosiyo lagalana qayb qaato ay keenaan wixii ay aan u qabsoomin. Insha Allah waa tala soo jeedin wanaagsan, golaha iyo guddoonku wuu qaadanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka iyo golaha iyo waaxaha arrimaha bulshada dhammaantood waa salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inuu mahad celiyo labada wasaaradood ee maamul daadejinta sameeyey, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoonka iyo guddoomiyaha iyo waaxda arrimaha bulshaduba waxay nala wadaageen arrimaha waxbarashada iyo waxyaalaha ay ka qabteen, dayactiro iyo magaranaysaa waxyaalaha ay ka shaqeeyeen, iskuullo la qabtay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha, haddii ay jiraan qorshe, maxaa uga qorshaysan caruuraha waxbarashada uga haray lacag la'aanta oo kaleeto? Waxaa jira caruuro badan oo xaafadaha jooga oo awoodin mataqaanaa waxbarashada inay iska bixiyaan oo kaleeto. Taa waxaa uga qorshaysan iyo qorshe ay ka leeyihiin? Su-aal kale waa ku darsanayaa oo ku saabsan xagga biyaha iyo ceelasha. Wuxuu sheegay guddoomiyaha lix ceel in la hirgeliyey oo afar ceel dhammaadeen, laba ceelna hadda ay shaqadooda socoto. Sanad cusub baa bilowday, 2024-ka bilowd baa bilaabatay. Waa dareemaynaa biyaha sida hore inay ka fiican yihiin, xoogan yihiin, xaafadaha wada gaaraan.
Ma jidho wax cabasho ah oo xaafaduhu ay qabaan ama gebi ahaanba magaalada Qardhood ay ka cabanayso ma jirto. Si waafiya magaalada biyaha usoo gaaraan. Marka maadaama biyihii kor loo qaaday oo ceelashii ay bateen, ma jiraan qiimo dhimis loo sameynayo sanadka 2024-ka, maadaama biyuhu ay sanadkii hore la qaliyeeyey oo iyadoo laga cabanayay ceelasha oo yar oo magaranaysaa caqabaad ay jiraan. Marka maadaama caqabaadkaas laga soo gudbay, ma jiraan qiimo dhimis loo sameynayo biyaha oo ah nolosha meesha ugu horeysa.
Maxaa ka qorshaysan ardayda waxbarashada aan awoodin? Waa run, arday badan oo aan waxbarashada awoodin baa jirta. Puntland waxaa lagu qiyaasaa lambarka ardayda gaadhay de'da waxbarashada oo xaqa u leh inay waxbarato oo hadda waxbarashada haysata waa 37%. Macnaheedu waxa weeye intii kale waxa weye waxbarasho ma haysato. Waa lambar aan waxbarashadii gaaray ama awoodlaan ha uga maqnaadeen ama baadiye iyo shaqo iyo miyi ay jiraan ha uga maqnaadeen. Marka lambarku aad buu u badan yahay. Dabcan aasdegme ahaan waa jirtaa qoysas kooban, aad u kooban oo aan waxbarashada ka bixinno. Waxaa kaloo jirta iskuulla aan ku caawinno, shidaal ku caawinno way jiraan, laakiin dhaqaale ahaan ma awoodno hadda inaan dadkaas inta isu keenno aan ka bixinno. Laakiin waxaynu keeni karnaa qorshayaal ay ka mid yihiin inaynu intaynu dadkaas soo ururino iskuullada aan u qayqaybino oo kala fadhiisanno wixii ay qaadi karaan. Inkastoo iskuul kasta ay joogaan lambar aad u tiro badan oo iskuulka inta dhigata 20% ama 30 ka mid ay free yihiin haddeerba, oo iskooladu la daala dhacayaan culaysyo dhaqaale. Laakiin fekerka noocaasaan keeni karnaa. Mustaqbalkana markaynu dakhliga kicinno kor baynu u qaadi karnaa ee qoysaska aadka u liita waxaynu samayn karnaa inaynu waxbarashada ka caawinno. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan u qareenno oo hay-adaha iyo dadka iyo dowladda cid kasta oo taageerta inaan uga qareennona waa samayn karnaa. Dadka muxsiniinta saasoo kale inaan uga qareennona waa samayn karnaa, sida hadda iskuulka agoonta oo kale oo dad muxsiniina ay ardaydaas wax ka bixiyaan. Arday 600 ka badan baa dhigata, waxaana ka bixiya dad muxsiniina oo looga qareemay oo Ilaahay dartii maarata u bixiya. Arrinta ku xigta oo ay xildhibaan na weydiisay Maryan Cabdicali waxay ahayd, maadaama biyihii ay gaareen meel walba oo magaalada ah, shirkadduna ay hadda maaragtay soo kabatay, qiimo dhimis sanadka 2024 ma qorshaysan yahay? Shirkadda biyaha Qardhood marka hore ku xayndaamnaa duruufo biyayari ah. Magaalada waxaa looga laaban jiray biyayari xilliga xagaayada ah oo xagaagii aan soo dhaafnay uu ka mid ahaa. Nasiib wanaag, isugu tegiddii, uqareemidii degmada iyo shirkadda iyo muxuu ahaye wakaaladda iyo wasaaradduba ay nagala qayb qaateen, waxaa hadda nasiib u yeelanay inaan ceelo tiro badan helno. Sidoo kale shirkaddu iyadoo ruuxadeedu waxay qoday oo isku tashigaa ku qoday ilaa laba ceel bay ku qoday, ceelasha hadda aan sheegaynay. Ceelasha kalena oo afarta ana waa hay'ado kala duwan bayna ku caawiyey, hadday noqon lahayd SEF, hadday noqon lahayd Islamic Relief iyo hadday noqon lahayd hay'adda UNICEF bay ka kala yimaadeen ceelasha kale. Marka qiimo dhimista muxuu kol hore markii qiimaha la kordhinayey, waxaa qorshuu ahaa horta shirkaddu inay soo kabato. Markay soo kabatona dib u qiimeyn lagu sameeyo. Maalinta dib u qiimeynta lagu sameeyo la arko inay isku filan tahayna in qiimo dhimis la sameeyo oo qiimaha hadda meeshuu joogi jiray iyo kasii hooseysa la gaarsiiyo. Mustaqbalkana guud ahaan way qorshaysan tahay adeegyada bulshada, korontada, biyaha, kulli in mustaqbalka hoos loo dhigo way qorshaysan tahay. Marka insha Allah bisha saddexaad oo soo socota bay ku eg tahay xilliga muxuu uu sanad ku eg yahay. Marka annagoo la kaashanayna wasaaradda iyo wakaaladda waxaan samayn doonaa dib u qiimeyntii biyaha ma intii hore in lagu celin karo oo shirkaddu isku filnaatay, maadaama shirkaddu marka hore ay ku jidhay minus oo aysan ceelasha iyo adeegyada bixinayso aysan awoodin dhaqaale ay ku soo saarto. Hadda ceelal isku tashigay qoratay, dhaqaalaheedii markaan fiirinay wuu soo fiicnaanayaa, aad buu soo fiicnaanayaa. Dib u qiimeyn rasmiya bay laakiin u baahan tahay, sidii kal hore lagu sameeyo kale. Intaan qiimaha la kordhin waxaa qayb ka ahayd in la hubiyey dhaqaalahooda la arkay baa qayb ka ahayd oo xafiisyadoo dhan ay la fiiriyeen.
Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha ku-xigeenka, xogeyaha, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa kaloo inaan mahadceliyo guddoonka waxqabadka ay soo bandhigeen. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahadceliyo Xildhibaanada weydiimihii aadka u wanaagsanaa ay weydiiyeen fulinta. Waxaan rabaa inaan marka gudagalo su'aalahayga. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhahdo waxaan ognahay qabuuraha dadka lagu aaso Xorgoble iyo Shimbiraale inay aada u soo yaraadeen, ayna jiraaniin caqabado badan oo ina kusoo wajahan. Guddoonka waxaan weydiinaya arrintaa maxaa inoo ka qorsho ah? Waa mas'uuliyad wadareed guud, gaar ahaanna degmada ayaa u xilsaaran. Waxaan rabaa kale inaan idhaahdo waxaan ognahay dad badan oo waalan inay suuqa aada ugu soo badanayaaniin. Waxaynu kala ognahay dhimbirka oo laba meelooda inay jiraaniin oo waxa weye iyagana xoogaa caqabada ka jiraan sida daawadii ay heli lahaayeen, duruufo dhaqaale siyaalo badan u dhutiyaaya. Iyadana maxaa idinka qorsho ah? Agoomaha waxaa jira danyar fara badan oo xadaaye xildhibaan Faa'iso qayb bay ka khusaysa su-aasheedii ay soo qaadatay, dad badan oo danyara oo weliba agoon u badan oo aan helin baahiya asaasiyaadka ahaa, iyadana ay ku jiraan iskuulka agoomaha. Iskuulka dad mutadawiciina baa wada. Mar aan booqannay waxay noo sheegeen inay semberi ay xoogaa ay la soo kulsho mar walba gaabgalo. Iyadana maxaa inoo ka qorsho ah, inay ka qorsho ah fulinta? Waxaynu ognahay waxaa jira magaalada cusbitaalka qayb waxaa jira aidiska, dadkaas duruufo badan baa ku xeeran. Hay'ada ayaa waxa weeye wuxuuna daawada ka bixiya, duruufo kaleeto oo dhaqaale bay la daala dhacaynayeen. Iyadana maxaa qorshaheeda inay ka qorshaa? Jeelka, saldhigga, waxaynu ognahay sharciyan saldhigga qofka in waqti cayiman lagu hayo. Waxaynu ognahay inay dad badan waqtigiisa ay dhaafto. Waxaa kaloo jira jeelka oo degmadii ku yaalla aynu xukunno inay ku jiraan dad ku xiran wax 500 ama shan ama 1000 u xiran oo dhowr sano qaadanaya dadka. Iyadana maxaa inoo ka qorsho ah? Xildhibaanada qayb ka mid hadda kahor waxay soo jeediyeen in dadka loo qareemo. Taana xaggee waxayna ka maraya ama maxaa inoo ka qorsho ah? Waxaan rabaa kale inaan idhaahdo qaxootiga Itoobiyaanka ah oo ku soo badanaya magaalada iyo Suuriyaanka, weliba qaxootiga Itoobiyaanka ah iyada hadda warbixinta waa ku soo dadheen, laakiin si fiican uma aydan faahfaahin. Iyadana maxaa inoo ka qorsho ah? Qodobkayga ugu dambeeya, waxaynu ognahay sanadkii hore bishii sagaalaad inaynu dad suuqan laga raray aynu geynay suuqa qudaarta iyo hilibka, inay ku soo noqdeen meelihii laga raray, halkaasoo dayac badani ka jiro sida hilibka, qudaarta. Iyadana arrintaa fulinta maxaa idinka qorshaha? Inahaasaan odhan lahaa.
Xildhibaan Cali Siciid su-aalaha uu ina weydiiyey aaday u tiro badnaayeen, si kooban baan u dul istaagayaa. Qabuuraha meelihii dadka lagu aasi jiray way buuxsameen, mas-uuliyad ahaanna innaga ina saaran tahay. Maxaa ina ka qorshe ah? Waa runtii way buuxsameen, kolley meelaha soo sahminana way jirtaa. Insha Allah xildhibaanadu inay qayb nagala qaataan bay u baahan tahay, maadaama dhulka la wada sheeganayo. Waxaan u baahannahay go'aankaas inay xildhibaanadu kalfadhigana ka soo baxo, laakiin waxa uu arrin degdeg u taagan oo insha Allah in rabta inaad nagala qayb qaadataan. Arrinta labaad oo ah dadka waalwaalan ee magaalada jooga, maxaa idinka qorshe ah ama maxaa idinka qorshe ah? Iyadana waa run oo dad muxuu ahay way joogaan. Hadda ka hor muxuu ahaayey way jirtay ilaa laba qof oo aan geynay meesha dhimirka oo kharashaadka ku baxa aan bixinaynay, markii dambe caafimaadkeena Ethiopia lagu celiyey. Iyadana insha Allah waxaan doorka ayaan ka qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan marar kala duwan hay'adaha taageera danyarta ku xirnay oo ku darnay oo diiwaankooda loo gudbiyey dadka labada goobood oo Qardho ku yaala oo dadka dhimirka lagu hayo. Insha Allah marar kala duwanna way helheleen, waxay helheleen, laakiin duruufaha iyo arrimaha ku hareeraysan waa arrimaha aad u tiro badan. Dadka gacanta ku hayana waa dad iskaa wax u qabso gacanta ugu hayo. Ilaahay waxaan leenahay ajir iyo xasanaad ka gaaro arrimaha ay hayaan. Iskuulka agoonta waa run dad muxsiniina baa taageera, muddo dhowr iyo 20 sano ah iskuulkaasu jiraa. Dadkii wax ka bartay qaarkood maanta waa jaamiciyiin, qaarkood waa madax meelo kala duwan jooga. Waa iskuulka ugu faca weyn iskuullada Puntland yaana dhihin waxaa la asaasay 1987-dii, macnaheedu waa 30 iyo dhowr sano waaye. Waa iskuulka ugu faca weyn iskuullada agoonta Puntland, waana iskuulka ugu baaxadda weyn hadda. Iskuulkaas waayadii hore waxa weeye taageeraya uu heli jiray markii wixii ka horreeyey 2005 iyo wixii ka horreeyey, intii ka dambeysay 2005 wuxuu ku soconayay dadka muxsiniinta ah iyo garab istaagooda. Degmadu waxay hadda ku kabtaa iyadana shidaalka gaadiidka bay ku kabtaa iskuulkaas. Insha Allah wixii kaloo aan ku dari karnana waa ugu daraynaa, sababtoo ah waa dad agoon ah oo waajib ina ka saaran yahay inaynu taageerno. Arrinta kale oo uu ka hadlay xildhibaanku waxay ahayd saldhigyada iyo jeelasha waxaa ku jira dad muddo dhaaf ah, maxaa ina ka qorshe ah? Waxaan qabaa arrintii walaal isagoo ka hadlay oo ahayd inaynu tiim xildhibaana ah kalfadhigeena ka saarno oo iyagu markaas ay soo arkaan dadka jeelka ku jira iyo dadka muxuu ahay saldhigyada ku jira, isla markaana weliba jeelka way saldhigga muddo kooban baa lagu jiraaye. Kaliya saldhig wuxuu u baahan yahay inaynu si hoos ula soconno hadday jiraan gaabisyo iyo muxuu ahay wuxuun tacadiyo ka dhici kara, inaynu si gaar ula soconno oo xildhibaanada joogtada ah aynu maarata si fiican ula socdaan, iyo guud ahaan xildhibaanadu amnigana haddee aan markasta gacan ka geysano oo doorkeena ka qaadano, maadaama xildhibaanku uu yahay mas'uuliyad weyn ay saaran tahay, isla markaana la rabo goobaha amniga iyo xildhibaanku inay isku xiran yihiin, si fiican isu yaqaaniin. Xildhibaanku wuxuu qaadi karaa oo xeerku siinayaa damaanad maal iyo damaanad muxuu ahaayey hantiyad buu qaadi karaa, wixii aan dee aad u weyneyn wuu qaadi karaa. Marka inay isyaqaaniin, isku xiran yihiin oo mar walba wada shaqeeyaan aaday muhiim u tahay. Jeelasha waxaan ku talin lahaa inaynu guddi iska magacowno, guddigaasu ay jeelasha booqdaan, dadka ku xiran muddo dhaafka ah waxaynu ina wax ka qaban karnana inaynu wax ka qabanno, waxaynu wax ka qaban karinna oo dhaqaale ahaan dhaqaale fiican u baahanna inaynu u qareenno, hay'adaha kale oo dowladdana aynu la kaashanno iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan qabaa marka in guddi kalfadhigeenna kan aan u saarno oo aan tagno oo booqanno insha Allah, waan iyadana ku talin lahaa.
Waxaan ku darsan lahaa qaybta arrimaha bulshada fayadhowrka in loo sameeyo, loo gado qalab ay ku ogaadaaniin tayaynta iyo sida maaragtay raashinka oo kale, dawada oo kale, goobaha maaragtay meheradaha oo kale in loo sameeyo qalab iyo maalgelinba loo sameeyo, sida maadaama bulshadu tahay arrimaha bulshadu ay qaybta ma garanaysaa fayadhowrku uu yahay bini aadanka meesha muhiimka u ah, in guddoonka iyo golaha deegaankaba in loo qareemo qolada fayadhowrka, tiimka fayadhowrka in loo gado qalab sida gaadiidka oo kale. Gaadiidku wax badan buu sahlayaa, qofku hadduu lugaynayo waxba ma keeni karo. In loo sameeyo tiiman badan oo xaafadaha ku jira iyo dadka suuqa say u soo sheegaaniin waxa dhacay meesha lagu hayo, oo haddii aan qofka la oran wax dhacay baan gatay meeshii baa lagu celiyay, lama rabo. Waxa la rabaa in si riboort loo soo gudbiyo agaasimaha, isagoo nambar waadaxa uu leeyahay la dhaho, la xayeysiiyo, la dhaho qofkii arka wax dhacay inuu agaasimaha dowladda hoose fayadhowrka la soo xiriiro, xooggana la saaro. Haddaynu fayadhowrka xoogga saarno wax walba waa hagaagayaan. Marka intaasaan ku darsan lahaa guddoonka iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay qareen fiican ha loo sameeyo waxbarashada, wax walba waxa ka horeeya caafimaadka bini'aadanka.
Xildhibaan Warsan Sheekh Axmed waxay ka hadashay iyaduna faydhowrka ha loo sameeyo hana loo dhammaystiro agabkii ay ku shaqayn lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa talo wanaagsan. Muxuu ahaay waxay ku shaqayn lahaayeen inta awooddeenna ah waa garab taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Inay waxaas shaqaysona waxay muhiim u tahay caafimaadkeenna iyo badqabka bulshadeenna muhiim u tahay. Insha Allah waa kala shaqayn doonaa waaxdaas iyo madax qaybeedkaasna shaqaalaheeda iyo qorshe ku shaqayn lahaayeen. Insha Allah inta tabarteena aas degme ahaan waynu dhammaystiri doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin xildhibaanada qiimaha badan.
Marka horta qorshahan DRM-ka ama maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, horta waxa weeye guddigii iyo aqoon-yahanadii iyo soo diyaariyey ee aad bay u mahadsan yihiin. Si qurux badan oo maaragtay aad loo fahmi karo ayayna u soo diyaariyeen. Waana dee meelaha dhibaatada jirta oo qofka bini aadanka dadka waxa dhibta u geysta waxay xanuujiya waa dhibaatooyinka. Bilmatal waana waxyaabaadada marka laga hadlayo wax innaga ina khuseeya oo mustawaha dowladda hoose ku eg iyo wax heer Puntland ah.
Oo sida bilmatal in manhajka lagu daro, sida maareynta masiibooyinka dabiiciga loo daro, inagu manhajka waxba kuma dari karro, waxna kama dhimin karno, laakiin tala bixin baynu ku leenahay wasaaradda iyo bay u gudubtaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan hadda dhibuhuna sida ay u kala horeeyaan, waxaad moodaa dhibtaada qodobka 3.2 oo ah maaraynta daadadka. Maaraynta daadadku waa dhibta ugu badan oo haddeer magaalada Qardho aad u saamaysay, hadday naf tahay iyo hadday dhaqaale tahay. Waa qodobka ugu muhiimsan oo bulshada reer Puntland ama bulshada reer Qardhood ama bulshada gobolku ay degmadu ay isha ku hayaan waxa laga qabto iyo sida loo dhaqaajiyo. Sidoo kaleeto waxaan ku talinayaa dhammaan golaha deegaanku meelaha ah lagama taabtaanka oo qofka bini'aadanka ah in aan xad aan la taaban ay tahay ilaa loo dhaqaaqo maahane, waa daadadka. Meesha indhuhu ku hayaan waa ka shaqaynay, waa ku waxyeelownay, dadkeenni bay ku weynay, dhaqaalaheenni baynu ku weynay. Haddaynu xataa golaha deegaanka oo cusub oo qof iyo cod ku soo baxay aynu nahay, challenge-ga ugu weyn oo bulshadu indhaha ku hayaan waxa weeyaan sidii daadadka aynu wax uga qaban lahayn oo aynu u maarayn lahayn. Arrintaas marka anugu waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala in la waqtiyeeyo, oo dabcan kan waa qorshe, qorshuhuna wuxuu u dhexeeyaa 2024 ilaa 2030, oo taas dee waa ogahay oo sidaas inuu si u qorshaysan yahay, laakiin haddana qorshaha maaraynta masiibooyinka dabiiciga qaybta daadadka iyo fatahaadaha in loogu soo hormariyo oo yacni agaalahaan la asteeyo, yacni sanadka waxqabadka ugu horreeya oo sanadkan 2024 in lagu asteeyo in daadadka wax laga qabto, sababtoo ah waxa la yidhaha dhicisku inta birta loo soo sido ayuu bakhtiyaa. Marka haddii qorshaha layska riixo, la qorshahaas wallahi 2030-ka ilaa 2024 u haysanaa, qorshayaasha waxay u kala bixi karaan kuwa inoo aqbalaya 2030-ka ilaa 2024 inaynu qabanno iyo kuwa aan inaga sugaynin. Kuwa aan inaga sugaynin waxaa ka mid ah maaraynta fatahaadaha. Arrintaa marka in waqti iyada loo qabto ayaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa. De kolley sida loo qabta injineeraha fiirinaya, tala bixinno baa lagu leeyahay. Daadadka jambiga loo dhigayo kale inuusan isaga laftiisa uusan noqon mid hadhow jaba oo isagu dhibaato keeno. Waxa xaaladdu dadka shaqada waa la kala leeyahay, oo shaqada dee injineero iyo dad khubara ah baa kala leh, laakiin waxaan rajaynaya in shaqadaas loo soo hormariyo, ayna noqoto wax inaga go'an oo barnaamijkaas aynu insha Allahu tacaala meel ka marino, ummadduna ay dhibaatada insha Allahu tacaala ay kaga raysato. Anuu kaasaan aad u soo bogaadinayaa ee aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale cafwan, waxaan ku darsanayaa meelaha marka laga qabanayo shaqooyinka, dabcan in shaqooyin la qabanayo, asmintiya la soo samaynayo, waxana waa shaqo socota. Dabcan kalfadhigan markuu gudbo, kalfadhigan marka la ansixiyo, waxaa la ansixiyo qorshaha in sidaa loo qabto, laakiin kalfadhiyada kale oo dambe wixii ka qabsoomay iyo meelihii la soo qorsheeyey oo loogu talagalay in wax laga qabto iyo sababta loo doortay, in kalfadhiyada dambe riboodkooda iyagana la soo gudbiyo. Maanta waxaa ku jirta in dhulka wax laga qabanayo la dooranayo, kalfadhiyada dambe in lagu soo gudbiyo sababta loo doortay iyo wixii laga qabtay insha Allahu tacaala bidnillahi alkariim, maadaama uu qorshuhu hadduu hadda gudbo isuu ku gudbay bay noqonaysaa insha Allahu tacaala bidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanka arrintu ka dhawaajiyay, Xildhibaan Axmed, oo ah in priority koowaad lagu daro arrinta maadeynta daadadka oo lagu daro sanadka 2024, waa sax, waan saasay u qorshaysan tahay, waxayna ku jirtaa qorshaha sanadlaha ah oo isagana waaxda qorshayntu keeni doonto. Qorshaha sanadlaha ah oo sanadka 2024 la qabanayo buu ku jiraa qorshaha maarinta biyuhu. Insha Allah inagoo kaashanayna bulshada iyo dowladda, inagoo kaashanayna baynu qaban doonaa. Qaabka loo qabanayo dee engineer buu noqonayaayo, dee iyada markaa shirkadda iyo cidda maaragtay farsamo ahaan ka shaqaynaysa baa insha Allah ka shaqayn doonta. Guud ahaan buugga kan afar qaybood buu ka kooban yahay, wuxuuna ku salaysan yahay kow waxaa ka ah arrinta daadadka ee soo laalaabta, waa kow ka ah, iyo wixii la halmaalo oo daadadka la xiriira iyo dabaylaha, daadadka, duufaanaha, wixii la mid ah. Waxaa kaloo iyadana qodobka labaad uu yahay oo buugga ka hadlaayo waa abaaraha oo ku soo laalaabta oo iyaduna diyaargarow u baahan. Qodobka saddexaad oo isna buuggan uu ku saabsan yahay waa deegaanka iyo carraguurka iyo nabaadguurka ku socda. Qodobka u dambeeyana waa dabka iyo meeluu ka kaco. Dhammaan qodobadaas afarta ah waa baahiyo degmada aas degme ahaan annagu markaan buugga samaynaynay aan u qornay, ujeeddadan buugga ka leenahay. Marka hore aan sii qornay, markaasaa buugga lagu saleeyey. Marka afartaas qaybood baa buulka nuxur u ah. Qaybta shanaysa oo la socota waa intaas oo dadka sida la barayo oo ah dadka in wax laga bedelo habfakarkooda, habka u fakarayaan oo la bedelo, oo dhammaantood inta hadda ka hadalnayba aan waxba laga qaban karin haddaan dadku u diyaarsanayn. Intaas haddii dadku u diyaarsan yihiin 90% waa laga badbaadayaa, sababtoo dadkii baa ku baraarugsan. Marka aadaa u mahadsantihiin.